Asalaamu calaykum. Haddaba waxay noo socotay ahayd maxaan khalad ku lahaa in dhib la ii geystaa ayaa noo socotay ahayd. Taasina gabadhii yareed waxay tidhahdeen marka waa tii laygu daray wiilkii dhibaatada ii geystay, reerkayguna waa tii ay go'aansadeen inay igu daraan. Haddii se aan ogaan lahaa in laygu daray ninkaas oo guri la ii geynayo, marnaba reerka dhibteeda uma sheegteen, waan ka carari lahaa xaafadaba siday u dhan tahay, waan iskaga tegi lahaa, qofna dhib umaan sheegteen. Waxa igu dhacayna qofna maan dheheen waxaas iyo waxaasaa igu dhacay. Haddii aan ogaan lahaa inay tani iisoo socoto, bay tiraahday gabadhii yarayd. Iyadoo sidaa ay tahay oo guurkaygii la qaban qaabinayo oo la doonayo inaan ninkii dhibta la ii geystay la igu daro, anigii talaa igu caddaatay. Waxaan sameeyaan garan waayey, xaggee baan wax ka biloobaa, maxaan sameeyaa tolow, maan cararaa gurigeeba, ma iskaga cararaa mise naftaanba iskaga takhalusaa? Qof dhib ii geystay sidee baan ula noolaan? Shalay siduu dhib iigu geystay buu maantana dhib iigu geysan. Ma ila tahay, ma kula tahay naftayda baan dhahay inaad qofkan ku dareemi doonto raaxo, qofkan inaad deganaasho ku dareemi doonto? Ma laga yaabaa dhoola caddayntaadii dib u dhacday inay soo noqoto? Ma laga yaabaa? Ma laga yaabaa ninkan inuu khaladkiisa saxo uu si wanaagsan iigula dhaqmo? Ma laga yaabaa? Su-aalahaas oo dhan baan isweydiinaya anigoo guurkayga la qaban qaabinayo. Ma garanayo waxaan sameeyo, xaggeesa aan wax ku bedelo iyo dhinacaan u ordaba ma garanayo. Xataa albaabaan garaaco ma garanayo. Albaab wanaagsan aan isdhihi karo maanta albaabkan ayaa talo wanaagsan kaaga horeysaa, oo talo wanaagsan baa lagaa siinayaa, oo talo wanaagsan baad ka helaysaa, oo taladii adduunka tii ugu qiimaha badneyd baad ka helaysaa. On garaaca ma jirto. Aan albaabta aniga albaabkayga isla aniga aanan ahayn, inaan anigu naftayda la hadlo, inaan anigu isdejiyo, un dhaho isdeji, isdeji, wax walba way hagaagayaan, isdeji, wax walba way kuu suuroobayaan, isdeji, dhibaatadii kugu dhacday insha Allah way hagaagaysaa, dhibaatadu sii socon mayso, isdeji ayaan isdhahayay. Mar walba sidaas ayaan isku dejinayay ilaa heerkii uu soo gaaray guurkii la dhameeyey, guri yaroo hal qol iyo fadhiya naloo sharxay, ninkii la isiiyey. Anigii gurigii baa ninkii la geeyey. Talow maxaan sameeyaa? Talow maxaan sameeyaa baan taaganahay. Talow maxaan sameeyaa? Waxaan sameeya ma garanayo, laakiin waxaan ku khasbanaa inaan la noolaado qofkaas. Waxaan ku khasbanaa ay noloshuna igu khasbaysay, ay naftayduna igu khasbayeen, oo ehelkayguna igu khasbaysay, igu khasbayeen inaan dhibtaas igu dhacday isla dhibteeda iyo kale inaan maro. Waan iskaga noolaaday ninkii, waan iskala noolaaday. Waxaan go'aansaday ninkan in aan marnaba uunan iisoo dhawaanin, aan ahaano un nin iyo naagtiisa, aanan ahayn maahane, aanan ahaaninba nin iyo naagtiisa, kaliya nin dad guri ku wada nool, maadaama aan ahayn dad la isku khasbay. Uu isagana ahaa qofkii dhibta ii geystay, laakiin ninkii dee dhibaatadii uu ii geystay markaan reerkaygu u sheegay, la go'aansaday in laygu daro. Marka uu isagana waxaan ay ka soo goyn inuu dhibtiisa saxo, inay ka soo goyn, laakiin lagu khasbay maadaama ay ahayd. Waxaan ku yidhaahday dee walaal, waana laysku keen khasbay, maad i rabtaa? Maya. Anigu ma ku rabaa? Maya. Laakiin qofka dhibta ii geystay baad ahay, ceebtayda si aad u asturtid unbaa laygu kaa daray. Anigu reerkayga waxaanba dareemayay inaan ka ahaa dhalo guriga ku jabtay, dhaladaas oo ay ka cabsanayaan inay xaafadda dhibaato soo gaadho, isla yaka inay dhibaato soo gaarto iyo dhibta soo gaadhay waa aniga qofkii dhibta maraya, qofka ilinta ugu badan oynaya waa aniga. Dhaladaas ayay ka cabsanayaan reerkaygu inay ku jarmaan. Anigu miyaysan ahayn inaan cabsadaa? Miyaysan ahayn inaan murugoodaa? Miyaysan ahayn qof intuu hab isiiyaa uu dhahaa raali noqo, wixii ka kugu dhacay waa lagaaga khaldanaa in lay dhahaa soo maahayn? Maxay u cabsanayaan iyo kuwaan anigu u cabsan laayahay baan isdhahaa. Waxaan dareemaya in dhaladaas inta la rabo in guriga inta laga aruuriyo si ayna reerka dhib u soo gaarin in qashinka lagu daro. Waxaan noqday qof qashinka lagu daray, waayo qofkii dhib u geystay lagu daray qofkaas oo isla qofkii dhibka u geystay. Micnaheed maxay tahay?
Inaad anigu waxba aanan ahayn, keliya aan ahaa qof dhib u geysta iyaga, oonan reerkaba aanan ka tirsanayn ayaan dareema. Laakiin maxaan samayn karaa? Waxaan samayn karaa ma jirto. Faamilkayga waxay ka cabsanayaan inay ceeboobaan, in maanta dhan wax laga sheeg sheego haddii aan guriga sii joogo ayay ka cabsanayeen. Haddaba ninkii waxaan go'aansaday inaan ku dhaho, walaal, ma rabo inaan labadeenu, waa laygu kaa daray, waana laysku keen khasba, ima rabtid kuma rabo, sax, han kala harno. Muhiimadda sooma ahayn inaad i asturtid un. Dee dhibaatadaba maxaad iga asturay? Dhibta qofkii geystay maanu aha, adigaa geystay. Saa sheekadu hadday tahay i astur, dee bas 3 bilood aan isqabno baan ku idhaahday. 3 bilood kabacdii markaan isqabno, dee han kala tagno, han noqono dad laba ku kala nool laba meelood, han kala noqono. Intuu sidaa ii fiiriyey buu yidhaahday, yaa, maxaad i tiri walaal? Dib iigu soo celi hadalkaaga. Yaa, kumaan maqlayn si fiican, kumaan maqlayn. Sidaas la ii eegay. Yaa, dee sidaasaan ku leeyahay. Nayahay buu yidhaahday, awalba waa laygu kaa khasbay, waa sax. Markii laygu kaa khasbay, markii laygu kaa khasbayey, maxaad u dhihi weysay ninka ma rabo? Anugu hadda maana isku kaa soo keenay, anigu kumaan rabin, reerkaaga imikaba igu khasbay buu yidhahday. Markaas waxaan ku yidhahday, reerkaygu maxay igu kaa khasbeen mataqaanaa? Sababtoo ah dhib aad ii geysatay darteed baa laygu kaa khasbay. Ma awalba maanaa ku rabi lahaa waryaa? Waxaa laygugu kaa khasbay sababtoo ah dhib baad geysatay, si aad dhibtaad u saxta baa laygu kaa khasbay. Naya, warkaa ka bax. Hadda waan noqonay dad wada reer degan, meel wada degan. Laba meelood baan kala deganaanay qolba. Anu sheekadaa ma aqaan ma nin naagtiis iyo ka badanna waan noqonaynaa. Anay haddaad warka iila timaado, iska jir wax kugu dhaca. Waxaan sameeyaan garan waayo markuu hadalka i dhaho. Khalaas, waan qaabilay. Waxaan qaabilay meeshan aan ku jiray iyo meeshan aan joogo. Waayo ma rabo anigu dhibna inaan nafteyda u geysto. Haddana meeshan aan joogana waxaan dareemaya inaan dhib la iigu geysanayo. Laakiin waxaan ka bedeli karo ma jirto. Waan ku khasbanahay inaan ku noolaado meeshan la i keenay, faamilkaygii i keeneen. Iyadoo sidaa ay tahay oo dhibtaa la ii geystay oo waxaan sameeyay garan laayahay, ninkii aan wada noolaanay, waxaan wada noolayn 6 bilood. 6dii bilood waxaan ka fikirayay, sidee baad meeshan uga carartaa, sidee, xaggee baad aadaa, xaggee baad aadaa baan isweydiinayay. Meesha ugu dhow aad u carari karta waa xaggee baan isdhahay, anigoo baxsi samaynaya oon isdhahayo bal waxaad samaysaa wax un, siday rabtaba ha noqotee, noloshan ha ku sii jirin meel aadan aad xataa dareenkaaga ana la qiyaasi karin, la dhihi karin qofkan miyay faraxsan tahay, miyay murugsan tahay, oo qofna iskay weydiinayn. Inaan ku noolaadaa waa khalad. Aniguna dhib hadday iyaku dhib ii geysanayaanba, waxaan go'aansaday hadday dhib iyaku ii geysanayaan inaan anigu nafteeda dhib aanan u geysan. Meel aanan la iga ixtiraameyn, la ii qiimeyneyn, la ii jeclaaneyn oon jacaylkan u baahnaa, hadday waalid noqoto iyo hadday ninka aan la noolahay ay noqotoba, layga siin waayey, waa inaan iskaga tago si aan meel kale jacaylka aan uga helo ama aan nafteyda lafteeda baan jacaylka uga helo baan yiraa. Waxaan go'aansaday inaan meesha iskaga tago anigoo go'aankii sidaa ku jira oo ninkanna aan wada noolnahay 6 bilood ayaa waxaa igu soo baxay uur. Markii iigu murugada badnayd, iigu dhibta badnayd markaasay ahayd uur. Weliba haddana ninkan kii dhibta kuu geystay iyo ilmihiis, laa xawla walaa quwata illaa billaah. Maxaan sameeyaa talow? Maxaan sameeyaa talow? Ma raba ninkan, isagii baan wejigiisa ka cararaya, ma ilmaha uu isagu dhalay baan hayn karayaa? Iyadoo sidaa ay tahay waxaan yidhaahday, khalad ilmahani khalad male, khalad ilmahan aad saartaa male. Maxaad ilmaha khalad u saari? Maskiinka yar iminka adduunyada kusoo biiray, aan dhib iyo dheefa aana midnaba ogeyn, doonaya keliya inuu intuu caloosha kasoo baxo nolol fiican ku koro. Markaas waxaan go'aansaday, marba hadday meesha ilmo ima rabto oo meesha ilmo soo jiro, waa inaan noolaado, waa inaan meesha ka kaco, waa inaan iskaga carara meeshan baan waxaan yidhahday, waa inaan meeshan iskaga cararaa, waa inaan ilmahan dhibtaan mare uunan marin, waa inaan ilmahan meesha imaaday, ilmihii ilan Wuxuu ku yimaaday waa laisku keen daray ninkii. Wuxuu ku yimaaday marka guur saxa buu ka yimaaday. Markuu dhibta ii geystay wax uura ma qaadin. Laakiin markii la igu daray oo guur ka yimaaday, markan ilmahan muxuu ku yimaaday? Ilmo saxa weeyaan. Ama saxa ku yimaada ama khalad ku yimaada, isagu khalad waxba kuma leh. Dembi male ilmaha yare. Kaliya waxaa go'aankayga ah inaan farxad siiyo ilmahan yare meesha ku jira, caloosha ku jira. Dhibtaan anigu marayna inuunan marin. Nin waxaan bilaa naxariista ee naxariis daradiisuna ay ka muuqato in aanan la noolaanin. Waa sax, waa aabihii, laakiin ma rabo aabbo noocaasa. Aniga ayaa aabbihi hooyo ilmahan yar u noqonaya. Lacag meeshay rabta ha noqoto. Guri meeshaan raba han dego. Haddaan rabo reerkayga han iskaga cararo. Haddaan rabo tuulada iyo meeshaan deganahay baan iskaga tago. Ilmahan yar kuma noolaanayo sidan kusoo koray, anigu kuma noolaanayo. Farxadaydii aniga ayaa la qaatay, laakiin ilmahan yar ee adduunyada imanaya farxadiisa la qaadan maayo. Baan iyadoo sida ay tahay ayaan waxaa sida aan u fikirayo si aan ilmahan yar farxadiisa, markii hore farxadda nafteydan ka fikiraya, laakiin markan laba qof aan noqonay, waa inaan laba qof farxadiisa aan ka taliyo. Baan waxaan yiraahday, talo maxaa samaysaa, talo maxaa samaysaa? Waxaan go'aansaday inaan bilowbo inaan lacagta meel dhigo. Ilaa ninkan lacag buu isiinayaa. Ha iska ahaago qof iska dulmi badan, iska dhib badan oo maanta dhan dhib ii geysanaya. Laakiin haddii aan dhaho guriga waxaasaa ka maqan, keen, welibana anoo uur qaaday, keen waxaasaa guriga ka maqan haddaan dhaho, wuu iska keenaya. Dadku ma wada xuma marka la leeyahayna waa saas oo kale. Waxaad arki qof maanta dhan dabeecad qalafsan, maanta dhan xun xun, laakiin wax yarba ku fiican. Marka ninkani wuxuu ahaa in yar lacag, haddaan lacag yar weydiisto wuu iska kaysiinayay. Laakiin wuu naxariis darnaa, naxariis daro tii ugu qalafsanayd bulaa. Xataa hadduu i dilo inuu i raaligeliya marna maba sugayn. Sababtoo ah dhibaatada aan isla soo marnay baan ogahay. Waxaan go'aansaday lacagtaas uu i siinayo isla lacagtaa lafteeda inaan ku cararo, iskaga tago, isla lacagta aan meel dhigo. Waxaa dhacday lacagtii baan aruurinayay, meel dhigayay, dhigayay, lacagtii lacag fiican bay noqotay. Waxaan isweydiiyey, ma miyaad dhashaayoo gurigan baad ku dhashaa? Oo ilmaha ma xagganaad ku dhashaa si umushaba lagaaga bixiyo, mise umusha lafteeda adiga ayaa iska bixin? Adiga iyo ilmuhuba had balanbashaan marka nolosha marka ugu horeyse, laakiin haddaad farxad ku wada noolaanaysaan dhibaata male baan ku ayaan is iraahday. Ma sidaasaad samaysaa mise xagganaad iskaga dhashaa intuu ilmaha yar uu ka gaarayo sanad, intuu ilmahan yar ka gaarayo 6 bilood? Maxaad samaysaa anoo isdhahaya baa waxaan go'aansaday inaan umulo oon gurigan, waayo hadda meeshan waxaan ku haystaa waxaan cabo, waxaan cuno baan haystaa hadda. Hadhow waxaa laga yaabaa waxaan cuno waxaan cabo inaan waayo. Ma rabo ilmahan dulmiya inaan u geysto. Waxaan sameeyey, waxaa dhacday inaan go'aansaday inaan ilmahan yar dartiis aan guriga u joogo ilaa intuu sanad ka gaarayo, aan sabro sanad kale. Ilmihii waan dhalay. Ilmihii markaan dhalay waxaan waayay qof ii imanaya. Hooyaday iima iman, walaashay iima iman. Kaliya waxaan dareemaya un inaan ahaa sida dhalada qashinkii lagu daray. Waayo wax isoo booqanaya maan arkin. Wax ilmaha ila haynaya maan arkin. Keligay baa la daala dhacay. Ilmahayga aniga ayaa haysanayay. Waayo hooyo cusub baan ahaa. Haddana hooyo dhibaato soo martay baan ahaa. Haddana hooyo ninka ilmaha u dhashay naxariista ayna ka helayn baan ahaa. Intiiba noloshiiba iskugu kay soo ciirtay. Waxaa dhacday markaa inaan kaba fikir fikirinba, maxaa laygu iman laayahay, maxaa ilmaha laygu lahayn laayahay, dadkaygii aawaya, fikir ba ismaan gelinba. Waxaan go'aansaday inaan anigu ilmahan meesha ku hayo uu caanahiisa iyo biyihiisa iyo sharaabkiisa iyo ka helayo kuushkiisaba. Iyadoo sida ay tahay, Baan waxaan arkay ninkani inuu ilmahan uu ku soo biiray adduunyada. Aniga bay u jeclaan, laakiin ilmahan uu danaynayo baan arkay. Waxaan dareemay ninkan marka inuu ilmahan danaynayo, ilmihiisa yarkaa uu iga qabanayo, ilmihii la ciyaarayo. Markuu ilmihii yaraa 6 bilood ii soo gaaray, intii hore nala soo dhibaatooday, laakiin markuu ilmihii soo guurguuranayay iyo 6daa bilood gurguurad, 6 bilood ilmaha kuma gurguurtay sugbal. Ilmahan yar markuu soo yara korkorayay, uu noqonayay dee ilmo, ayuu ilmihii yara uu qaadayaa, uu haynayaa. Waxaan dareemay ninkii inuu isbedelayo. Waan yaabay, ilma ninkii wuu isbedelayaa, talow nolosha sidee bay ku dambeyn doontaa? Ninkani ma ilmihiisa dartii buu isku bedelayaa mise hadday naxariis soo gashay talow? Baan isweydiiyey. Ninka hadda ilmihiisii jeclaaday, ka waran haddii aan ka qaado oon kala cararo, sidee bay noloshu noqon? Sidee buu isagana noqon? Markaas waxaan is idhahday, waxba kaama gelin wuxuu noqonaya, maxaa iga galay aniga? Awal buu aniguba isoo dhibaateeyeyba ninkan, ilmahaygana maraba ninkan inaan ku daayo. Markaas waxaan is idhahday, malaha waa intuu yar yahay ilmaha yar, maadaama uu yar yahay, ilmaha yaasha marka uu yar yahay dadkoo dhan way wada jecel yihiin, saas darteed inuu jecel yahay waa laga yaabaa baan is iri. Sidii baan ilmaha, laakiin isbedel 100% aan ku arkay ninka inuu isbedelayo, caadi isu bedelay, caadi caadi, toos toos, aan anigu indhahayga ku arkayo ilmaha yar darteeda. Waxaan sameeyay ma garanayo. Talow ilmaha ma kala cararaa mise waan uga tagaa isagii ilmihiisa waan iskaga tagaa? Talow maxaan sameeyaa? Aniga ima jecla, laakiin ilmihiisa wuu rabaa. Waan garan waaya waxaan sameeyo. Laakiin sanadkii weli waxbaa ii dhiman oo ilmihii weli gurigii baan ku hayaa. Waan fikiraa, waan arkaa ninkan subax kasta ilmihiisa siduu u rabo, siduu u danaynayo, jacaylkuu siinayo. Waxaan is idhahdaa, talow haddaad ninkan ilmaha uga tagtid, talow ilmaha ninkan haddaad uga tagtid, talow haddaad ilmaha ninkan uga tagtid, ma laga yaabaa inuu daryeelkan iyo jacaylkan iyo ixtiraamkan uu hadda siinayo inuu siiyo?